Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay xafladda loogu talagalay shaacinta qaadhaan ururinta dekadda Lughaya ee gobolka Awdal. Dekadda dhiskeeda oo ay gacanta ku hayaan ururka Ardaa ayaa xaflad ay soo qabanqaabiyeen waxaa ka soo qayb galay salaadinta gobolada galbeed ee Somaliland, waa gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, aqoon-yahano, marti sharaf kale iyo haween aad u tiro badan. Xafladan qaadhaan ururinta ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka Ardaa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo faahfaahin ka bixiyey lacagtan qaadhaan ururintan iyo goobaha ay ka iman doonto.
Qaybtii weyneed ee dekadda dhiskeeda iyada waan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas inagu phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilownahay waxa weeyaan inaan inagu bilowno oo lacagta aan hadda qorshaynay phase-ka koowaad waa ilaa 6 milyan bay ku dhowdaan, waa 6 milyan ilaa 3 milyan iyo ziyaada. Waxa weeyaan waxaan ka rabnaa dadka dibadda ee maarata gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabiley oo si toosa ay ugu khusayso dekadaas, ay ugu toosan tahay, ay dadka ugu dhow ah.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadinta gobolada galbeed ee Gadabuursi. Waxa ay sheegeen inay sii adkaynayaan qaadhaan ururinta, ayna sheegeen in cid kasta oo qaadhaan ururinta diidana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
San karnaaye dadan noqonno damiirlaho ubadkooda dambe danusigaadilaya.
Reer Awdal faalid buu qabaa gobolka Awdal. Deked la'aantaasi waa faalid bay ku tahay gobolka, faalidkaa laga daweeyey.
Qaadhaankii loogu talagalay si sharaf lagu bixiya iyo nin xalig ku bixiya si wax labadaas bay noo noqonayaan. Wax la isku dayay dhici mayso, ma dhacso.
Waa siduu Sultaan Saleebaan u sheegayoo waa la dirirayaa, waa la dirirayaa, waa lagu dagaalamayaa. Kaan fahmiyey waa guryihiiska joogaya, kii fahmayna gaarigu fuushanaya, ninkaan fahmayni xaafadu jooga.
Nima wax ka weecsan ciddaan ku aragno sidiisaan ugu dilayna, aniga iyo ciddii ila mabda'i arrimadaa imaga la dhisay. Ciddaan qalqallooc iyo weecweecad ku aragnayna waan ku dilayna. Ciddii iyadu farxadda iyo wanaagga isaga bixisa wax waa sideeda, waan u ducaynaynaa, beddelkeedana Ilaahay khayr buu ka cidda aan fahmin waan ku dilaynaa, waan ku xidhaynaa maya, waan ku dilaynaa. Danta iyadii wey, danta dadweynaha cidda duminaysa waan ku dilaynaa.
Xogayaha guud ee beelaha Gadabuursi ayaa shaaciyey lacagaha iyo dadka laga soo qaadi doono. Waxa uu sheegay in guud ahaanba iyo dibadda lacagtan ay ka iman doonto. Waa kan xogaya Cabdikariin oo sheegay tirada lacagta ah iyo cidda ay ka imanayso.
5,943,000 oo dollar waa odoroska maaliyadeed ee ay samaysay Ardaa, hoggaanka dhaqankuna oo isaguna waafajiyey oo ansixiyey, ogolaadayna ay tahay markii baaqaa lasoo saaray haddee dhaqaajinta ay tahay baabuurku inuu dhaqaaqo.
Taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Cabdi Khayre Araweelo, iyo duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dekadda Lughaya dhiskeeda. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal ayaa wuxuu sheegay in xaaladda amniga gobolka Awdal ay tahay mid 100% aada u wanaagsan, in Ilaahay loogu mahad celiyo iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadata ilaalinta nabadda.
Markay xaaladda halkan u kala taagan tahay waa marka biilka loo furayo in dekedaa la geeyo, sababtoo ah carruurtii tahriibaysay naf baynu badbaadinaynaa. Imaka horumar way dhaaftay, waa badbaado dad baynu badbaadinaynaa. Imise kun oo qof baa shaqo ka helaya.
Muddadii guddida ay shaqaysay Ardaa, Allah ka abaalmariyeen, dadka ururiyada isku keeneen iyo salaadiintu, waxaa hoos u dhacday iska qabsigii iyo xasilooni daradii nabadgelyadii ayaa 100% hoos u dhacday. Waxaan ka shaqaynaa waa.
Haddii aan hore u dhaafi jirteen shan baabuur iyo lix baabuur oo ciidan iskama geliyo magaalada ku wareegaya, meelo baabuur saaran maayo oo Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaana lagu mahadnaqaynaa guddiga iyo odayada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka arrintaa gartay ee ka shaqeeyey.
Marwe Safiya Sheekh Siciid oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay:
Waxaan leeyahay haweenow, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba, waxaad ogaataan intiina dibad joogtaay waxa ay ku xidhan tahay dad sadaqaadka jecel oo jecel inay wax la baxaan, inaynan ku koobnaanin intii diirka madowda ku koobnaataan, intii diirka muslimnimadu naga dhexaysa ayaan leeyahay baaqaa ujeedinaya.
Si kastaba ha ahaatee, lacagtan qaadhaan ururinta ee loogu talagalay dhiska dekadda Lughaya ayaa waxay ka iman doontaa dhammaanba guud ahaanba dadka dega gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, ardaydooda, macallimiintooda iyo shaqaalaha dowladda, ganacsato iyo qurbajoogga dalka dibaddiisa ku maqan.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.